Sayga oo maanta Jakaarta iyo dadweynaha caalamka oo dhan usoo bandhigan doona jacaylkiisa.
Meesha usoo Iisoo duceeya in layga aqbalo intuusan barnaamijkaana gudagelin ka hor. Oo qofku wixii markii meeshii asigu ku qanacsan yahana kusoo bandhigto. Walahi hadal badee arrin waxaa jirto in badan aan kaa qarinayay oo dee intaan wax isla shaqaynay, isla joognay asxaab. Waxaan rajeynaya arrintaas dee inaysan ku noqonin mid dhicisooda maadaama
Inkastoo haddana ogtahay dadka social media inay noo maleeyaan mar walba inaan
Waa awooday inaan kuugu sheegto luuq ama ani adi kaliya private inaan u sheegto, laakiin maadaama dee aniga aan ahayn nin lagu yaqaano dee jacaylada meel, walahi Soomaali weyn horteed inaan kugu sheegto wax walbo aan qabo inaan ku jeclahay.
Annagoo ah Samakaal Hosbitaal, dhakhtaradeenna haweenka Doctor Faadimo Carab oo awoodda Rabbi kaashanaysa ayaa kaa kaafinaysa xanuunada dhalmala'aanta. Ilaah baa dhalmada baxshee, waxayna adeegsanaysaa baaritaanno aan qaarkood dalka horay u oolin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo asxaabtii qaaliga. Dabcan horta intaan barnaamij gudagelin, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka loo siyaadiyo. Caawo wixii aan duubi jirnay waxyaabo ka duwan aan rabnaa caawo inaan duubno. Sayga waa taqaanaa, Sayga Xaaji caan caan dhalay, caawo stuudiyaha kuma cusbo, waa saaxiibkay, waa walaalkay. Markii saaxiibtinimadeenna iyo magaalogalka laga soo tago, saaxiibkii Sayga maalmahan jacaylaa galay, welibana jacayl daran. Caawa marka bodcastigan wuxuu ku saabsan yahay jacayl. Sayga caawa stuudiyo ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa jiro lama filaan idinkaan idinla wadaagi doono, asagu uu og yahay, laakiin mawduuca waxay tahay Saygu caawo rabo inuu jacayl soo bandhigto. Gabadha jacaylka uu soo bandhigan doono meeshanay joogtaa, waad arki doontaan. Marka lamaanahan awalan ila soo dhaweeya si qalbi diiran, qalbi furan, laab xaaran. Lamaanaha aniga waan uga dhex bixi doonaa caawo, xiriirin ma jirto, su'aalo ma jiro. Waxaan rabaa in gabadha Sayga caawa jacaylka u sheegan rabo inaan halkan aan soo fadhiisino, su'aalahiisa dhaafsan doonaan ku saabsan noloshooda iyo mustaqbalkooda. Marka war yaa idinku dheeraynin, Sayga waan ooga bixi doonaa. Sayga saaxiib, maxay leedahay horta?
Walaalkii waa dhowaa horta, walaalaha qalbigaada idiin salaama. Farxada ii tahay inaan kasoo muuqdo YouTube-kaaga mar kale iyo mar kale iyo marar badan insha Allah, waana jeclaa inaan kasoo muuqda.
Aad iyo
Meeshaan jacaylo kala tegey iyo dad is maxaa la dhahay iswaayey iyo dad kala luma iyo dad isnacay iyo waxna imaan jireen, laakiin maanta waxaa imaaday dad israbo.
Dad israbo.
Meeshii lagu kala tegi jiray oo maxaa la dhahay qofkaas sibil hadda kahor is jeclaana saan waay saan waa kala tagnay, waa yani waa kala boodnay, wax ma lagu dhihi jirino. Hadda programka waa ka bedelan yahay, caawa la soo qaadanaya wax lagu kala tagaba.
Aad iyo aad, siduu Sayga sheegayo, mawduuca mawduuc ka duwan mawduucyadii hore waaye. Yacni dad baa isku iman doono, lamaanaa midoobi rabo, laba qofood baa jecel.
Hadday noo suurto gasho.
Waa haddii suurta gasho waaye.
Oo gabadhana aqbasho.
Jecel wuu sheegan doonaa, aqbalitaan, su'aalo kale, yacni nolosha gudaha loo geli.
Waay.
Sayga oo maanta Jakaarta iyo dadweynaha caalamka oo dhan usoo bandhigan doona jacaylkiisa.
Meesha usoo Iisoo duceeya in layga aqbalo intuusan barnaamijkaana gudagelin ka hor. Fiideoga boosdhe ii duceeya.
Aad iyo aad loo soo duceeyo. Videoga boosa dhahaynaa, kadib gabadhan meeshaan soo fadhiisin doonaa. Adoon dhammaysan gabadha ay noqon doontaa. Inta sheekaysanayn hadda xariiftihiin sheekadan intaan wadno, gabadha hala soo qoray ay noqon doontaa gabadha.
Gabadhay noqon doontaa.
Laakiin gabadha markaa aragtid kadib ani commentiga ay dhihin hebel waayo. Haddaa gabadha qofkay tahay qiyaas micnaha. Anyway, muuqaalka ka tinaan ku jirto waa jari doonaa, gabadhaan soo fadhiisin doonaa, waayo positionkan gabadha jacaylka uu sheeganaya iska leh. Waan ka kici doonaa kursiga. Asxaabta, subscribe, like iyo comment.
Dhowow, soo dhawow, anigii dadku waa kuwada sugeynay.
Waa dhowahay. Sabaraaska maxaa la kacaaw iyo soo wacdeen.
Iyagoo kusoo wacnay horta aad u mahadsan tahay maadaama kulankeena naga aqbashay aniga iyo Jakaarta. Dee muddo badan aa kulankan qaban qaabinaynay barnaamijkan iyo kulankan. Ugu dambeyn alxamdulilah rabbil caalamiin loo hirgalay inaan dee barnaamijkeena noo qabsamo, adina noo imaato, aad kuu mahad celinaynaa. Maxaa is leedahay, maxaa dareemaysaa, maxaa barnaamij surprise programmi meeshaan, programmi kala meeshaan lagu duubi jiray, caawa anaa meeshii fadhiyo, Jakaarta fadhin jiray, su'aalaha ku weydiin jiray, maxaa is leedahay?
Waaba yaabanahay waan caawa. Because of waxaa waaye ani adiga magaalkaas iyo warwareegeelaas maare. Saan isku soo hor fadhiisan weliba kaamira horteeda weligeed ma dhicin.
Caawa wax weynaa jiro oo aad ogeen.
Caawa Waxaas maxay noqon karaan?
Muddo badanna aan dee isku dayeynay inaan aan sameyno.
Weliba wax ani ii gaar ah, adina kugu saabsan, ani igu saabsan, in badanna aa isdhahayay, aa ku tala jiray asxaabteyda, dee saaxiibkii iyo jikaartana dadkii igu dhowaan, asina oo dee ila ogaa ilana qaban qaabinayay. Ugu dambeyn oo ii suurto gashay aniga dee meeshii aan ugu talagalay iyo qaabkii aan ugu talagalaba barnaamijku inuu u dhaco. Ilaaha og natiijada waxay noqon doonto, laakiin sida saxda ah, yacni sida aniga aan ugu talagalay way tahay. Adina waxaan rajeynaa dee ma kaa filanayay waxaan aan ku qancay, laakiin waxaan ku qanci doonaa kaa filaya insha Allah.
Walahi waxaa waaba yaabanaa wejigaa ku waqiini sayga aqiini inta mudid. Waxaa waaye labis waalin way soo xiratay, hortiin way soo fadhiisatay. Waxaa waaye asxaabtaada waxa aa iskula ogyihiin aan intaas dhan ay sheegin. Haddana kaa horteed maanta adhuus waa ka sheegaa. I think faawey.
Waxaa jira cid walba lala wadaagi karin, qofka asiga bini'aadamka asiga u gaar ah oo cid walba aan lala wadaagi karin.
Sax.
Dee in ku fiican tahay private laga dhigto oo qofku wixii markii meeshii asiga ku qanacsan yahana kusoo bandhigto. Walahi hadal ba dee arrin waxaa jirto in badan aan kaa qarinayay oo dee intaan isla shaqaynay, isla joognay, asxaabta ahayn, dee meel ku habboon aan raadinayay. Waqtigeediiba hadda la joogo, xoogaa kastoo inaan soo daaha umalayna, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah waxaa isleeyahay hadda waqtigeeda waa la joogaa. Waa sidaa yacni isleeyahay ani aa jirto. Waxaan rajeynaya arrintaas dee inaysan ku noqonin mid dhicisooda, maadaama muddo badan aan kasoo shaqeynayay. Runtii horta dhuwaa bin ku sheegayay, gabar qurux badanaa tahay, dabeecad wanaagsan, in badan dee aan la soo shaqeeyey, aan dabeecaddeeda, dhaqankeeda, qaabkeeda yacni aad aa uga helay. Dee ninka raggaan hadduu gabar dooranayo, dee ninka raggaa saxdaa muddo badan waa inuu ka fiirsadaa dee gabadha dhaqankeeda, dabeecaddeeda, wanaageeda, diinteeda, dhan walba waa inuu ka fiiriyaa. Runtii aad aan kugu fiirsaday, dee wax badan oo dee nolosheeda aniga dookhayga ahaan ahaa oo dumar aan ku xoran lahaana aadaa igu qancisay. Dee muddo badan waa marar badan waa isku dayay inaan wax ku sheegto, aan ku dhaho oo ku jeclahay ama saan ama waxbaan kaa rabaa ama xiriiraan kaa rabaa, laakiin waxay leeyahay dee inaan fududaanayo, maadaama dee waqti badan aan u baahnaa. Kuleyto intii aan soo dulqaadan karay, intii aan is adkeyn karay waa is adkeeyey, waa soo dulqaatay.
Caawa soo baxaa dheh.
Laakiin ugu dambeyn caawa soo wada baxay, banaanka iskeenay. Dee waxaan ugu talagalay, waa awooday inaan meel gaara kugu sheegto, yacni keliga anta kugu aan kuu sheego, laakiin ma ila qurux
Walahi caawa misdheheynin waxaa waaye arrimo xaaladahan ee laga hadlayo.
Ma ila qurux.
Inkastoo haddana ogtahay dadka social media inay noo maleeyaan mar walba inaan mucaarada isku nahay oo isdagaalsanahay oo dad badan yacni ay jecel yihiin in anigana ka fogeeyaan. Ma fahanti? Adiga ogtahay.
Wallahi ani dadka si saxda haddaan la hadlo, dadka isugu jecel waa kuwa kaftamo, mar walba iscaayo, isdhibo, is maxaa la dhahaye, mar walba dee dadka isku dhibo, dadkaas hadda isku jecel sida saxda ah. Wallahi aniga qof keliya waxaan la kaftamaa qofka aan jeclahay, qofka aan yacni aan agteeda qiimo ku leh, aan ogahay inuusan iga xumaaneyn, ila dagaalayn, i dhibayn, qofkaasaan la kaftamaa. Qof walba ma iskala kaftamo.
Sax.
Marka dee dhibkeenii iyo kaftankeenii iyo dabeecaddeeni, dee isfahankeenii ugu dambeyn wuxuu sababay in adig aniga aad kaaga helo, dee ku jeclaado. Waa awooday inaan kuugu sheegto luuq ama ani adi kaliya private inaan u sheegto, laakiin anaa waxaan jeclaystay meeshaan public-ga oo Soomaali weyn dhan ay markhaati ka tahay, maadaama dee aniga aan ahayn nin lagu yaqaano dee jacaylada meelaan sheeg sheegtay. Dad waxaa jira dee social media dad ku jira waxay ka aaminsan yihiin dadku inay yani jacaylkooda wax iska
Waa xitaa hadda waa aamin lahay basaga oo inuu meel soo fadhiisto ku dhahayo I think yaa ku jeclahay haddana dad hortooda eh.
Adi xataa waa aamin lahaa. Walahi Soomaali weyn horteed inaan kugu sheegto wax walbo aan qabo, inaan ku jeclahay, muddo badan aan ku taamayay inaan yacni kuu sheegto. Hadda caawa waxaa dareemayaa maadaama aan kuu sheegtay waxaa iga soo fuqfuqayaan kisto wixii ugu laabanaya ugu laabtaan, laakiin ogaa waxaa dareemaya.
Anigada hore wejigaa waa fiirin jiray oo ku qosli jiray. Anaad caawa markaa sheekaas wejigaa xitaa waa ka xishoonaya, hoos fiiriyoya.
Nolosha saxda ah maatamo.
Sax waaye.
Marka koleyto dee qof dabeecadaada si fiican u yaqaanahay, noloshaada wax walba jeceshahay, wax walba u baahan tahay, wax walba yacni aad riyadaada ee rajooyinkaaga ah intii in badan aan ka aqaanaa, intii kalena dee koleyto gadaalaan ka baran doonaa.
Sax waaye, maanta qof keliya waxaa tahay Waalidkii laga soo tago oo yaqaano waxaa jeclay, waxaa necbay, waxaa ka xanaaqo intaba oo yaqaanaa tahay.
Wallahi, sax. Sababta aniga aan kula saaxiibay markii hore waxay ahayd si aan markaas barano, isfahano, si fiican aan iskugu barano, si fiican isugu fahano. Bacdi wixii ani aan qabo oo banaanka la imaado. Kuleeto ma sheegi kari waxa aniga ii qabtid iyo waxa xaggii ka damacsan tahay, laakiin aniga waxaa jeclaystay inaan dee jacaylkii aan ku qabo aan ku sheegto ugu dambeyn. Dee ani xataa waa xishoonaya, laakiin waxaa la dhahay daman hortiisa dafanaa joogo. Ya marka wallahi horta jacaylka qof walba dadku waa iska sheegaan, jacayl jacayl waa la sheegaa, laakiin jacaylka saas maahan. Jacaylka quruxdiisu waxa waaye
Dad waxay u maleeyaan jaceylka saxda inuu yahay in oo laysla hadlo, lays xiriiriyo, layska daba wareego, habeenka dhan laysla dhafro, waxaa lacag lays siiyo.
ma maahan wallahi. Jacaylka saxda waxa waaye, dadka jacaylku waa iska sheegaan, laakiin jacaylka saxda waxa waaye markaa haysatid qofkii adduunkaa dhan aa ka dooratay, aa ka jeclaatay, uu garabkaaga noqdo. Markaas aa jacaylka saxda ah hele farxadiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo jacayl inuu jiro aa ogaane. Wallaahi aniga jacayl marka la sheego wax maala yacni agteeda ka ahaan jiray. Waxaan dhihi jiray jacayl jacayl maxaa waaye jacayl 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 intuu ka imaana? Sababtoo ah adiga micno gooniya makuu samaynayso inaad qof jeclaato, waa iska jeclaan kartaa keliga, laakiin qofkii aad jeclayd haddaad helin oo aad yacni aad dee sida aad rabtay iskugu noqonin, wereerisay kugu noqoneen. Marka jacaylka lagu sheegaya waa adoo haysta qofkaa jecleed, labadiina isla joogtiin, isku faraxsan tihiin, runtii qofkaas aa ka sheekeyn karo jacayl. Yani runtii mar walba hadda aan ku arko agteeda aad joogto farxad iyo jacayl dareem.
Heegsayga hal mid ku weydiiyaa.
Way weydiin kartaa inkastoo hadalka dhex.
Aniga intaan saaxiibkay ahayn, waxaa jira qof aa mar walba social media iskula jirna, dadka dhan ay ogaayeen.
Wallaahi qofka dee nolosha saxda.
Markaas qofkaas maka xanaaqi jirin miyaa?
Wallaahi inkastoo dee nin raga ani ahay, dee wuxuu waa dareemi, laakiin kalsoonida wax walba ka muhiimsan. Kalsoonida aniga aan kuu qabay iyo dabeecadaada aan aqaanay iyo dhaqankaaga aan ogaa iyo wax saxda ah oo aan ogaa, sida saxda ah oo adiga dee qof saaxiib oo kuu dhawaa hamo. Saas darteed yacni wax micno gooniya agteeda ma kala hayn, ma igu samaysnay, sababta waxaan ogaa dee wax micno ku sugan baynaysa ahayn. Laakiin nin ragaa kastoo yacni waa mararka qaar, laakiin wax weyn ma ahayn, wax saas wax saas wax saas weyn ma ahan.
Laakiin noloshiisa saxda ah taqaanin. Nolosha dadka social media ku jiro qaar khayaalay soo gudbiyaan, qaarna wax real ay soo gudbiyaan. Adi tayda khayaaliga iyo tayda realiga inta waa kala ogeed.
Wallaahi aniga teena dee labadana hadda mid caawa inta ku bilaabanayso, waxaan rajeynayaa noloshii ku dhammaato, noloshii ugu quruxda badneed inay noqoto.
Waan ku faraxsanahay.
Iga aqbashido, adiga ogolaatid, waa wax walba hadda ogolaashay ku xiran yihiin. Aniga dee kolleyta wax walba aan qabay, wax walba igu jiray waa soo daayadiyey. Yah, waxaan rajeynayaa dee noloshaada.
Walaahi been hees waxaan maqli jiray qaboobaa jiro waxaa dar alla dhexmoona.
Aad ma dhexbanaysid.
I know wada xanuun iyo waxaa xanuun dareemaya.
Caawa wax walbo ahaay waa fitaa caawa bis bilahi towfiiq. Yah, adig kuu taala haddaa iga aqbalaysid, haddaa igu jidaysid, haddaa yacni aad yacni dee adigii ragnimada oo dhaa ninkiis yah xaalad walba.
Wallaahi ani waxaa
Laakiin si walba aad walaa xaalad walba adiga dee aad yacni aad ila timaado waa ku qanacsanahay. Waxaana diyaar u ahay dee waqti ilaa iyo waqti ay igu qaadato, ilaa intaad adiga ogolaanaysid ama aad yacni meel un gees dhinaca u badanayo hadalkan inaan dee diyaar la ahaado. Haddii xataa aad dii macni aad dhahdid kuma qanacsani, xataa mar walba yani qofku jecel ku rabo, kuu joogo, ku wanaajiyo sidaadii hore ku ah, farxad geliyo, garabkaaga ah mar walba ah, xitaa nin kale hadda xaaskiisa ku noqoto, xataa mar walba garabkaaga aniga ay ka walwalin. Bas saaxiibtinimadeennii iyo wanaageennii iyo dhaqankeennii ma lumaayo. Keliya uun anun baa jeclaystay inaan yacni waxaan ku qabo ku soo bandhigto, intaa ka badan ma soclin karan.
Sax waaye.
Laga yaaba in xaalad kale imaato, adduunkan waa iska wareer badan yahay moo.
Aniga horta beenta maaha, laakiin waxaa waaye qof maanta waxaa la dhahay waxaa taqaana gurso, waxaa taqaanaa dhashidaa la ogtahay.
Sax.
Laakiin maanta waxaa tahay qof keliya wallaahi bilaa markii waalidkay laga soo tago oo hooyaday aabahay laga soo tago iyo walaalihii familkii oo dhan laga soo tago, qof keliya maanta ee xanaaqayga, dabeecadeyda, waxyaabaha aan necbahay, waxyaabaha aan jecelahay intaba yaqaano, ma fahantay? Anoo maanta aa saaxiibkay ahayd oo best friendkayga ahayd, wax walba oo yacni sheeg oo noloshii oo markaas u baahanahay siin jiray, xushmeyn jiray, madaxa saaran jiray. Maanta haddaan noloshaada noqdo wax kama qabo, ma ku faraxsanahay.
Thank you so much. Isa cabiyees waa faraxsanahay. Baa iga soo muuqday. Thank you.
Laakiin wallaahi aamin.
Malina wallahi.
Oo
Again. Thank you, thank you, thank you so much.
Iskulane.
Waa aamini lahay. Yeah.
Laakiin waa ogtahay dabeecadii ah oyna oyna.
Laakiin mase Laakiin
Dabeecadii laakiin waa taqaanaa adi ilaa maseer badanaa ogtahay.
Aad kula socda.
Ilaa maseer badanaa ogtahay wallaahi.
Laba qof oo saaxiibo ah ama laba qof oo walaal ah hadduu xiriir dhex imaado oo isdagaalaan, isku dhacaan, way ayagaa xaalad kala galeen ma ahane. Nolosha saxda haddii isla aadayaan oo dee yacni nolosha saxda oo daacadda ah, labada qof, qofka qofka kale hadduu daacad, qofka qofka kale hadduu qofka kale daacad u yahay, yacni dhib ma imaanayo.
Sax waa.
Aniga haddaan daacadahay, adigana daacadaa tahay, wax qalada iyo wax dhibaata midna ma imaanayaan. Laakiin qof la gooyay hadduu jiro oo iska daba wareeg badan, waxbaa nasmayaan.
Anu baan ku sheegay dadka intay iga arkeen social media way iga arkeen.
Sax.
Laakiin wax walbo oo dunida saaran markino waa kugu dul qaadan karaan, laakiin waxa aan maanta kugu dul qaadan karin oo jismigayga siinaynin waxaa waaye naag na diba, xitaa naag iska dhaafee, xitaa qof gabar dhan haddii xitaa agtaada soo marto waa gubanaani, been ku sheegay.
Ogahay. Reer sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay Reer sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay in ragoo dulqaad badan iyo gabar maseer badan.
Sirkeyga saaid waaye. Beentaa maan.
Sama sidiisaba qofku haddii gabadhu hadday kuu maseerto, ma ahan inaysan ku jeclayn, inay ku necab tahay. Ayada adduunka kuu jeceshaa markay kuu maseerayso way ku rabtaa. Qofka jecelaa kuu maseero wallahi sida saxda eh, qof kuu maseeray haddaa aragtid, qofka jecel ku rabo, yacni adiga aad dee dadka kale kaa jecel oo rabo qof kale inuusan kula yeelan waayo ee ma ahan maseerka xumaata, maa dadaa maseerka xumaata oo fahmayo.
Beentaa.
Dee inaan lagu maseero oo lagu rabo dee qof ku maseerayo oo dadka qof kale inaa u dhawaato ama u tagto ka xumaanayo, dee waa dee waa sharaf gooniya yacni iyo Ilaahay ku siiye marka.
Beenta haddii adiga naagtaada maseerka ka ilaalisid oo waxaa waaye aa ilaashatid, iyadana ay ku tahay gabar wanaagsan, kaa taxadareyso, ku xushmeyneyso, ku qadarineyso, waxaa waaye rag facaa kuu jebineynin, garab taagan, ku dhiirigeliso mar walba garabkaaga ee boqoradaada eh hadaa haysatid, iyada markaas waxa ay rabto dhan mudiideysa ma.
Sama. Sidaba ninka ragga ah waa ninka hal xaas ku ekaado, hal gabar ku qanacsanaado, halkiisa reesh ilaashado, ay isaga ku qanacsanaado, yacni gabadhaas wax walba uu noqdo, haddii ilmo u dhasho, haddii ilmo Ilaaha keeni karo, Ilaaha ilmaha haya, laakiin sida saxda ah gabadhaas inaad ku qanacsanaatid oo dee wax walba rabta ayada u samaysid. Waa qof dumara dee, ayadaa ilmo ku ah markaas, ayadoo inaa koolkoolisa meesha cunugaa dhashay koolkooliyada, ayadoo koolkooli cunug markay dhashana labadooda koolkooli isku hay arke.
Jah jah.
Carijina insha
Ah, wallaahi waxaa waaye caawa intaan kusoo koobi karin fahantisayga olbani been sheegay anoo saaxiibtiis eh, best friendtiis eh, dadka waxay dhihi jireen ah saygaas jeceshihiin, sayga xariir leedihiin, saasay taa been sheegaya markaas jecel iyo wax ma naga dhexeynin, laakiin I think kora ka ilaashaday.
Saxda gabdhuhu aad ay u xishood badan yihiin. Rag waxaa jiraan dumarka ka suga inay jacayl u sheegtaan. Wallaahi gabar intay jacayl kuu sheeganayso waa 2%, 3%, laakiin adoo sugaya inay jacayl kuu sheegato aa laga qaadanaa inta kuu sheegeen. Gabadha qofka dumarkaana sidaba waxaa iskale ninkii koolkooliyo, u damqado, u naxariisto, jacayl siiyo, waxay rabto siiyo, ninkaasaa iskale. Adigu ma lihid. Adoo hayn jiray wax walbuu ahaay, nin kaloo kaasi fiicnaya maana bilaahi towfiiq.
Laakiin anisayga waxaa ogaaday inuu jecel ku hayo markase markay saa saaraxsanaa ku waalatay.
Keligaa abo.
Haay, sadaa isku mid qaadi kartaa.
Ani fanaan mi fanaan ama abwaan hadda ahaan lahaa, abwaan ama fanaan hadda ahaan lahaa, heese badan iyo gabayo badan aan kusoo sameyn lahaa.
Tah waa daaweys.
Laakiin qalbigaa wax walba ka sameeyey.
Maho.
Waxaan rajeynaa inaan guuleysano.
Waa guuleysan hadda ugu dambeyn muu.
Thank you so much. Waa iska jecel. Haddaba dadku maxay sugaanayaan?
Dadka hadda maxay wada sugayaan?
Maxay sugayaan? Mustaqbal qurux badan, guur iyo nolol aad u dheer.
Sanadka guursani si horumarini.
Wallaahi taas private ka dhigna, gadaal aan idinkaga sheegayna wax dhan ogaatiin meertin idinka. Igidaa.
Soomaaliya saasay. Waan islaamina.
Guuleysta dhammaantiin.